Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqday dagaal ka dhana dowladda Soomaaliya, Xaaf oo dagaal qabiil ka abaabulaya magaalada Gaalkacyo, Farmaajo oo digniintii ugu dambeysay u diray dowladda Kenya, Axmed Madoobe oo diyaarinaya qorshe Kismaayo looga saarayo Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig, Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya oo si kulul uga hadashay warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty, iyo Soomaaliya oo 30 sano kadib si rasmi ah deynta looga caafinayo. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo faahfaahsan. Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jameeca Macalin Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Ahlu Sunna Wal Jameeca ay la soo baxayso hubkooda si ay kaga hortagaan fasahaadka ka jira magaalada Dhuusamareeb. Macalin Maxamuud oo taageerayaasha Ahlu Sunna kula hadlaya magaalada Dhuusamareeb ayaa odayaal laga soo celiyay shalay inay aadaan Gurceel u sheegay in haddii ay hubkooda wadan lahaayeen in aysan dhici lahayn in la soo celiyo oo is-hor istaag lagu sameeyo. Haddii ummadda bahal noqoto, bahalnimadaas waxaa la isaga celinayaa qalab ee hadal ma qaato, wax munaasab ahna ma qaato. Qof walba oo kasoo horjeeda Ahlu Sunna Wal Jameeca waan iska celinaynaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Laga bilaabo maanta hubka aan leenahay waan la soo baxaynaa, waan soo qaadanaynaa, waxaana wadaynaa dagaalka. Cid aan ku dhibayno iyo qof muslim ah oo aan dhib u geysanayno ma jirto, balse Ahlu Sunna Wal Jameeca iyada ayaa isku difaaci doonta hubkaas, fasahaadka ayayna kaga hortagi doontaa, ayuu yidhi Macalin Maxamuud. Macalin Maxamuud oo soo hadal qaaday qarax ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in magaalada amnigeeda uu faraha ka baxay, kooxo galana gacanta loo geliyey. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo magaalada Dhuusamareeb ay horey ugu taagneed xiisad u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Wal Jameeca. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku wada sugan laba madaxweyne oo kale ah Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo garabka Ahlu Sunna ah iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo garabka dowladda ah. Labadaasi mas-uul waxaa si rasmi ah loogu doortay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo ay kala doorteen xildhibaano laba garab ah. Madaxweynaha weli haya xilka madaxweynaha Galmudug ee aan weli wareejin Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa abaabul xoogan waxuu ka wadaa magaalada Gaalkacyo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo gargaara wuxuu la yeelanayaa odayaasha dhaqanka ee Galmudug, isagoo kala hadlaya sidii hoggaanka Galmudug dib loogu soo celin lahaa. Sidoo kale Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka wado abaabul qabiil oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo doonaya in bulshada iyo beelaha Galmudug uu ku diro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa weli sheeganaya inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee maamulka Galmudug, islamarkaana muddo xileedkiisa uusan weli dhammaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay foodo ka abuureyso bulshada Galmudug, islamarkaana uu doonayo in uu kala qabto dowladda iyo shacabka, kana shaqeeyo sidii midnimada Galmudug dib loo soo celin lahaa. Wixii ka dambeeyay bishii Janaayo oo uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo, waxa uu halkaasi ka waday Axmed Ducaale Geelle Xaaf kulamo gargaara oo uu la yeelanaya bulshada Galmudug, gaar ahaan odayaasha dhaqanka ee awoodda u leh arrimaha Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wareysi gaara siinaya telefishinka Universal ayaa eedeyn kulul u jeediyay dowladda Kenya, isagoo ku eedeeyay inay faragelin ku hayso dalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa difaacay ciidamada dowladdu geysa gobolka Gedo, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidamadaas ay yihiin kuwa sugaya amniga xuduudaha dalka. Kenya maxaa ka galay Jubbaland? Kenya Jubbaland waxba kalama dhexayn karaan, faragelin kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeyo arrinta badda, meel kasta oo ay marayso waa ay ka shaqaynaysaa dowladda Kenya sidii kiiskaas dib loogu dhigi lahaa. Sidoo kale Kenya waxba kama galin arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Annaga ma dooneyno in Jubbaland ay u ekaato wax naloo soo isticmaalay. Ciddii ka shaqaynaysa oo fududaynayso waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof danta Soomaaliya ka shaqaynaynin, sidoo kalena dana shisheeye ka shaqaynaya, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa sheegay inaysan aqbali doonin in dowlad goboleedyada loo isticmaalo, sidoo kalena laga dhigto dhabo lagula dagaalamo dowladda Soomaaliya. Annagu ma dooneyno in walaalaheen dowlad goboleedyada naloo soo adeegsado.
Dowladaha dariska qaarkood waxay ka shaqaynayaan sidii faragelin toos ay ugu sameyn lahaayeen arrimaha maamul goboleedyada una dhisi lahaayeen hoggaan iyagu daacad u ah, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo hadal qaaday doorashada dalka ee 2021 ka dhaceysa Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay inay jirto xisbi ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dhowaan ay shaacin doonto dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xisbigaas ay ku mideysan yihiin isaga iyo ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isagoo sheegay in xisbigaas uu noqon doono mid ka turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale khilaaf la'aanta u dhexeysa madaxda sare ee dowladda. Waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin in madaxda dowladda dalka ay doorasho qof iyo coda ka dhacdo Soomaaliya si shacabka Soomaaliyeed ay u doortaan madax ay jecel yihiin raallina isaga yihiin. Sidoo kale waxa uu sheegay in isaga iyo ra'iisul wasaaraha ay ka go'an tahay inay soo saaraan xisbi ay ku mideysan yihiin kana turjumaya rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul uga falcelisay warbixin ay soo saartay hay'adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International, taas oo ka hadlaysa xadgudubyada ay la kulantay saxaafadda Soomaaliya saddexdii sano oo ay jirta dowladdan. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, kaas oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda uga warqabto mas'uuliyaddeedana ay taqaano ee ku saabsan arrimaha xuquuqda uu muwaadinka Soomaaliyeed leeyahay. Waxaana soo gaaray qoraal ka soo baxay hay'adda Amnesty International oo ka hadlaya arrimo la xiriira xadgudub ka dhana xorriyadda hadalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay si buuxda uga warqabtaa mas'uuliyadaheeda ee ku aadan xuquuqda uu leeyahay qofka muwaadinka ah, ayna u taagan tahay in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo midda shakhsiyadeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in warbixinta Amnesty ay tahay mid been abuura oo looga been abuuranayo xaaladda dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo xusay in magangelyo looga raadsanayo dalalka Yurub, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxa wasaaradda warfaafinta. Qoraalka ka soo baxa wasaaradda warfaafinta oo uu ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaas Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa lagu sheegay inaysan jirin cadeymo loo hayo eedeynta loo jeediyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan xadgudubyada warbaahinta, iyadoo ku tilmaamtay mid laga leeyahay dana siyaasadeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay halka ay mareyso cafinta deynta Soomaaliya ay ku leeyihiin dhinacyada kala duwan ee caalamka. Wasiir Beyle ayaa marka hore soo dhoweeyay hadalka wadajirka ee ka soo baxay sanduuqa caalamiga ah ee lacagta ee loo soo gaabiyo IMF iyo Bangiga Adduunka, oo ay ku sheegeen warbixinta ay soo saareen in Soomaaliya hanaan lagu qanci karo ay u martay deyn cafinta Soomaaliya. Ayuu sheegay Wasiir Beyle in saddex qeybood oo u badan bangiyo ay lacago ku leeyihiin waqti fog, waxaana dhanka kale uu tilmaamay in dowlado iyo ururo ku bahoobay Paris Club ay qayb ka yihiin dhinacyada deynta Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa uu tilmaamay in bangi waliba uu shir ka yeelanayo sida Soomaaliya ay ugu caafin lahaayeen deynta ay ku leeyihiin si Soomaaliya ay kaga gudbaan faqriga, sida uu sheegay. 17-ka bishan oo ku beegan toddobaadka soo socda oo maalin Isniina ayuu shaaciyay in magaalada Washington ee dalka Mareykanka uu u tagayo ka qaybgalka shir udub dhexaad u ah deyn cafinta Soomaaliya oo ay la qaadanayaan Bangiga Adduunka oo furo u ah dhinacyada kala duwan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sidoo kale sheegay in bisha soo socota ee Maarso kulan saddex geesooda ay yeelan doonaan Bangiga Adduunka, Hay'adda Lacagta iyo Bangiga Horumarinta Afrika, si wadajirna ay u shaacin doonaan in Soomaaliya laga caafiyo deynta. 12-ka ilaa 13-ka bishan waxaa kulamo gargaara yeelan doono wakiilo ka kala socda IMF iyo Bangiga Adduunka, waxayna qiimeyn doonaan shuruudihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la hordhigay ee la xiriira hanaanka maamulka maaliyadda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furtaa gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.